Waxa aan ka hadlayaa anigoo ah guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera, xafiiskaygii gobolka ayaan ka hadlayaa. Ujeedada aan shirkan jaraa'id u qabtayna waxa weeyaan waayahan dambe ee maxay ahayd toole, laakiin qaar wax faa'iido ah gobolka iyo degmada toonna u leh oo aan waxba kasoo baxayn madhalays ahaa. Safaradaas waxay ay u badnaayeen marka hore safaro ay dadku aada isu weydiiyaan: maxaa lasoo kordhiyey, madaxweynuhu muxuu keenay gobolka, muxuu siyaasaddii gobolka hore wax ka bedelay? Waxba lagama hayn markii hore. Safarkan ugu dambeeya iminka haddaan imaado, wuxuu ahaa safar isugu jira safar toddobabax inantiisa oo toddobabaxaysa iyo oo meesha xaflad lagu xafladeynayo, lagu baadhiyayo, iyo isaga oo ade muu ahayn safar micno dawliya u socday oo safar xukuumadeed noomuu iman. Meeshii dhannayd ee gobolkii Saaxil ee ahayd lafdhabartii waddanka waxay ku dambeysayba inay noqoto jasiirad laga dhigto, loo dalxiis yimaado oo maxay ahayd tooley loo leersi yimaado oo badda la galo oo jasiiradaas ay noqoto, taasoon weliba kharash ku joogin, iyada haddana kharash laga doonayo ayaa laga dambeysiiyo, jasiirad laga dhigto, weliba dhaqaalana laga qaato, laguna soo baadhiyo oo lagu soo dalxiiso. Oo kale oo iminka uguba daran oo ugu ayaan darrada koowaada dhacday tahay golihii deegaanka. Golihii deegaanka 21 nin bay haayeen. Nin baa la doortay. Ninkii waa taa la arkayo salbabaqa halku cararayo oo uu garan waayey wax allaaliyo wixii loo igmaday ee loo soo doortay. Maanta ma haya Cabdishakuur. Dad annaga isugu dhoweyn, anaana ugu yaab badan. Xusbiga iyagaa ahaa, xusbiga iyagu ka soo baxay. Waxaan dhahaa marmar malaa markuu idinka cararay dee mala waxaan baabu idinkala cararay intii la odhan lahaa UCID baa waxaan samaynaysa. Waxaan ku idhi waxa uu maanta samaynayaa xafiiskiisu wuxuu noqday xafiiskii barasaabka oon xafiiskiisi laga helaynin, xoghayn barasaabka waa ka aragteen tifiyada, waa ka dhinaca ka fadhiya. Dadkii deegaanka ee soo doortay Cabdishakuur ma arkayaan, laysma arki karo, shaqooyinkii dadka deegaanka loo qabanayo howlihii lama hayo. Waxa uu difaacayaa waxaan qusaynin iyo baarlamaanka miisaaniyadda ka hadlay wasaaradaha ayaanu arkaynay inuu difaacaya, shaqadiisii maaha. Waa ninka maanta ka fujiyey sawirkii ina Cigaal isagoo golihii deegaanka guddoomiye looga dhigay Berbera ee faatixada loo marayey ee xabaalihiisii mar walba uu buuqa taagay ee xabaashiina Cigaal. Haddana maanta kule isagoo wax allaaliya wuxuu ummadda u sheegay aanay jirin, wuxuu madaxweynaha ay ku wada shireenoo madaxweynaha uu nooga sidaana aanay jirin, le waxaan dhigayaa koob taageerada madaxweynaha 5ta sano oo dambe madaxweynaha.